Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga meel kastood adduunka ka joogtaan. Waa idin salaamaa, waa walaashiin Maamo Waano iyo mar kale welcome waan idin leeyahay. Kheyr Allah idin siiyo. Barnaamijkan waa kii caafimaadka, maasha Allah. Soo dhawaada. Ka raali ahaada clipkan clipkii ka horeeyey soundka wuu hooseeyey, codka ama soundka wuu hooseeyey, different mic aan isticmaalaya, marka ka raali ahaada. Kheyr Allah idin siiyo. Mar walba waa iisoo sheegtaan hadday wax ka qaldan yihiin codka ama uu gaaban yahay. Maasha Allah, waa mahadsantihiin. Soo dhawaada. Barnaamijkan wuxuu daba socdaa kii hore. Haddaba socdo muxumee. Maasha Allah, fikrad cusub ay igu dhalatay aan idinla sheergareeyo waxyaabaha qaar oo aan ka sheekeysano, hadduu Ilaahay yiraahdo, uu kheyrka ku jiro oo Ilaahay kheyrka hanoogu daree. Waxyaabaha waxtarka leh sida cuntooyinka fitamiinaadka nooleh oo aan wadankii laga helin. Muhiimadda waxay tahay meel kastoon adduunka ka joogno inaan mar walba soo qaadano wadankeena, waayo lama huraana layiri waa cawska jiilaal. Qof kastoo Soomaaliyeed wuxuu ku qanacsan yahay wixii fiicanba in wadankiisa laga helo dadkiisa u haystaan. Soo mirooyinka qaar haddaana laga helin wadanka, see lagu geyn karaa? See dadkii ku sameysan karaan? Mid aa jirto oon ku jeclahay dadka Soomaaliyeed yaraanteeda intaa xasuusto, geedaha qaar xaafadaha cidda gurigooday ku abuurnaayeen, sida saytuunka, babaayga, liinta, basbaaska, maasha Allah. Marka hadda waxaa jirta dhir badan oo guriga lagu abuuran karo, sida maaragtay tufaaxa oo kale wuxuu noqdaa geed weyn, liinta oo kale waxay noqotaa geed weyn. Waana geedo maaragtay maasha Allah qurux badan, gurigana dhinac looga beeran karo. Marka waxaan arkaya commonka walaal dhehayso meeshaan jooga liin lagama helo. Marka meeshaa joogtid walaasha ma noo sheegin, wadankii maa joogtaa, magaalo kamida maa joogtaa, wadankii adduunka maa meel kale ka joogtaa? Marka wax aan ka hadalnay haddii wadankaa joogtid laga helin ama magaalada ku nooshahay aan laga helin, fadlan noo soo sheeg. Interest waxaan saaraa aniga sida loo abuurto sheygo. Kole waqti lee la geliyaa. Marka haddaa waqti gelisid ood xooga saartid, Ilaahayna uu ka raali noqdo, mirihii wuu kuusoo abuurmaa, wuu kuusoo baxaa, ama haddaa abuurto wuu kuusoo baxaa dabcan, kabacdina gacantaa ku haysaa. Marka waxaa laga yaabaa inaa afakaadhaha uu ku cajabiyey, haddaa isku taxaluujiso inaad beerato, waa beeran kartaa. Marka hal avocado waxaa laga yaabaa inuu geed dhan ku siiyo, geedkaasna aad sanad walba ka gurato, ama hal Mire ee bambeelmo inuu kuu noqdo geed dhan ee bambeelmo ood noloshaada ka gurato miro mar walba ay kuu dhasho, adna aa ka gurataa. Marka insha Allahu kheyr. Waana wax fiican inaa aragtid waxa adi beeratay ee soo baxay ee haddana aa mirahaaga cuntay. Waa wax aada u fiican, waana wax aada loo daneeyo, laakiin annaga ma ogin. Marka walaalaha janalka ku cusub oo soo dhawaada. Mar walba waxaan dareemaya walaalo cusubaa noo imaanayo. Waxaan uga sheekeysanaa janalkan wixii waxtar nooleh, wixii dabiiba, wixii danteenaa. Meelo badanaa laga hadlaa, meel la cafinayo ma jirto. Marka adinkoon xishoonin, nala yaabin ama kaagin, soo dhawaada. Waxyaabaha aan ka sheekeysanayno maanta markaan kasoo gudubno mirihii, annagoo usoo noqon doono, waa relaxationka. Walaalaha isdabiibayo qaar waxaan arkay dabiibkii ka walwalayo, baqanayo, la yaabayo. Waa wax iska caadiya, waa wax dadkoo dhan ay nala qabaan. Waxaana laysku dabiibaa cuntada beerta, wax dhulka kasoo baxay ee nafaqadii oo dhammaystiran wato. Markaa qaadatid, idan alle waa dabiib me waa caafimaade. Waxaana dareemaysaa sidai cuntadaas freshka u tahay Inaa adigana fresh u noqotid. Marka maadaama cunto la kariya aan cuno, cuntada beerta waa noo muhiim inaan qaadano. Haddaanan haysaninna waa inaan beerano. Marka markaa beeratid waxaad dareemaysaa inaad naftaada usoo jeesatay, waayo dadka badidooda waxaa la beerbeeranayo ee nafaqada laga soo guran doono mustaqbalka uma beeranayaan inay ka ganacsadaane, waxay u beertaan inay isku dabiibaan. Okay? Marka xaafadaha qaar here in London waxaa ku beeran plums. Waa taqaaniina umaleynaa miraha yararka brownka ah ama purpleka ah, plums. Plumsna dhowr xaba haddaa ka cunto caloosha way ku duulay, waa ogtihiin, ama musqusha si fiican u galay. Marka mirihii muhiimka ahay sida bambeelmada ama plumska ama peacheska ama tufaaxa haddaan gacanta ku dhigno Soomaaliyey, aan beerano si markaas aan isku dabiibno, wax muhiim ahoo nafaqa lena gurigeena ay ugu beernaadaan, annagana caafimaadkeeni aan usii dhawaano, waayo dhirta waa fitamiin, waa multivitamin haddana fresh ah. Fitamiinkan laguu sheegayo multivitaminka ahbo dhirlee laga sameeyey, qudaaraa laga sameeyey. Marka waa qudaartii un laguu soo qalajiyey, laakiin iyadoo fresh ah markaad samaysatid waxaad dareemaysaa free iyo farxad, inaad faraxsan tahay iyo inaad xor tahay, waayo nafaqadii adaa abuuratay, Ilaahay ka sokow adaa isku taxluujiyey oo abuuratay. Marka aan isweydiino horta, weligeen wax ma abuurnay? Waxaan abuurnay ma soo baxeen? Yaa cunay beer uu abuuray ee Ilaahay maaragtay uga soo saaray anfacad dhulka soo goosta ee cunay ee ka dhargay? Waa muhiim. Aniga weligay ma sameynin. Waxyaabaha aan jeclahayna ka mid tahay inaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo geed abuurto miro macaan, markuu soo baxo aan anfacadaas soo goostoon cuno. Waxyaabaha nasiibka lagu helay ka mid tahay. Marka asxaabta commentka fadhido, yaa saa sameeyey? Ilaahu may noqoto tomato, tomatoda ugu sahlan dooya, ama cherries ama berries. Yaa wax sameeyey? Wax un kabsar caleen xataa xawaashi dhuudhuub haddii lagu waxeeyo ciidda wuu kusoo baxaa, waa kabsaro. Marka liin iyo babaay iyo qudaaro kale yaa abuurtay? Yaa dhulka kala soo baxay miro ee weli cunay ee dhahay geedkan anaa beere? Maasha Allah, waxyaaba waxa waaye qurux badan ee la xasuusto. Maasha Allah, Ilaahay looga mahadhayo, waa nimco. Sheygan la leeyahay bambeelmo aniga hadda interest badanaa saaraa, waayo waa fitamiin. Dhulkaanaan jooga hadda inuu ka bixi karay in kale ma aqaano, waayo waa dhul xilli badan qabow, xillina maaragtay iska weather caadi ah, dabaylo badan leh, roobo badan leh. Marka inay ku bixi karta in kale ma aqaano, welina ma arag gurigay ka baxayso. Intaas aan ku noolaa wadankan ma arkin, laakiin dabcan dhulkeeni waa weather fiican, waa hawo fiican uu leeyahay, macquul in lagu beeri karo. Marka hal xabo oo bambeelmaha inta miro aa ka heshidaa intaasoo caaga aa ku dhex shuban kartaa, hadhowna way kaaga soo bixi kartaa. Marka miro walboo beerataa dabcan wuu kuu soo baxaa, inkastoo Sanca u baahan yihiin oo miro walbaba nooc loo abuuro. Marka qudaarta iyo anfacadda iyo nafaqada waxaa loo raadsadaa waxtarkay jirkaaga u leeyihiin. Marka mar walbana waxaan ka hadalnaa maxaa noo roon, maxaa noo fiican, maxaa jirka u roon, maxaa dhiigga u roon, maxaa noloshaba u roon, maxaa xasuusta u roon. Waayo anfacaddaa qaadatid qeybay ka qaadan kartaa memorygaaga. Hadda koley waxaa la sheegaa cuntooyin badan inay u fiican yihiin dhiigga, uuna dhiigga isku dhegdhegin, inuuna dhiigga dhammaanin oo maaragtay red blood cellka uu kaa dhammaanin ama white blood cellka uu kaa dhammaanin. Qof walba qofka kale intuu ka anfacad badan yahay aa la og yahay inuu ka dhiig wacan yahay. Marka u fiirso waxaa cuntid le waaye. Dadka qaar dhiigooda wuu isku dhegdhegan yahay, wuxuu leeyahay clot ama wuu isku dhegdhegan yahay, plateletka dhiigga isku dhegan. Dadka qaarna dhiigooda waa nice and smooth, waa dhiig fiican oo normal ah. Dadka qaar dhiigooda wuxuu leeyahay cholesterol. Dadka qaarna waxaa ka dhintay plateletka aa ka yaraaday oo platelet badan ma haystaan. Haddoo marka dhiigga dhib kaa haysto oo cunto fiican aadan qaadan, dhiiggaa dhib kaa haysanaa. Dhiigga markuu dhib kaa haystane ilaa iyo dhuuxay sheekadaada gaaraysaa ama qofka ay gaari kartaa.
Marka mar walba markaa cuntada beerta aadayno, waxaan ka fikiraynaa caafimaadkeeni. In caafimaadka wax ka qaldan yihiinna test yaa qaadi kartaa. Ilkahaaga dib u fiiri, ama ilkaheenaba aan dib u fiirino. Of course, da-aa socoto, da-ba da-da ka weyn, ilkahaaga ma qurux badnaanayaan, waayo waa ilka daalan oo cimriya. Laakiina meesha ku jirto ciladaha laga tabto jirka, ilkuhuna way ka mid yihiin. Nafaqa darra haddii ku hayso, ilkahaaga way kuu sheegayaan. Saas markaa u fiirido, ciridkaadi gadaalo u durkay, ilkahaagii bannaanka yaalaan, maqaarkana wuu kuu sheegaa inay cilad gudaha ka jirto, nafaqa darro ah, maqaarkaadaa kuu sheegayo. Marka ma iska qaadnaa testiga noocaase? Hase yeeshee dhiiggana ma ka qaadnaa test, annagoo rabna inaan ogaano anfacadda jirkeena? So inaa caafimaad qabtid, saan idiinku sheegaba, ilkaha ka arki kartaa, indhaha ka arki kartaa, maqaarka ka arki kartaa. Hase yeeshee mararka qaar waxaa laga yaabaa inaad kor qurux ka tahay, laakiin gudihii ay sheekada soo socoto. See ku ogaanaysaa waaye? Dabcan dhakhtar ma nihin annaga, waa inaan dhakhtar u tagnaa oon soo ogaanaa. Haddaadan dhakhtar heli karin, laakiin maxaa ka gaartaa? Soo miraha nafaqada leh miiro ama fintixso iska cun. Hadda pomegranate-ko kale ama rumaanka, hal xabo oo medium ah ama meel dhexaada haddaa qaadatid, dhiiggaaguu qurxinaa, dhiiggaaguu nadiifinaa, dhiiggaaguu soo kobcinaa, dhiig la-aanta kasoo kabanee, warwareer, lafa xanuun, mirgaha ku xanuunayo, daal, hurda la-aan. I mean, waa fitamiin caadi ood qaadatay. Waa halka koob, halka xaboo miiratid, hal koob oo cabitaana kaaga soo baxayo, ama hal koob iyo bar, wuu biyo badan yahay geedkan. Soo lasii hal koob oo biyaha kaaga soo baxay, adoon waxba ku darin, sokor ku darin, biyo ku darin, waxba ku darin, dam haddaa ka siiso oo biyo yar iskaga luqluqato, maasha Allah, fitamiin yaraa qaadatay. Marka waxyaabaha la qaadanayo oo nafaqada ah oo waxtarka jirka u leh, kolley waqtiyay soconayaan oo dadku maaragta haddayna micnihii fahansanayn waa laga caajisaa. Laakiin waxaa fiican mar walbe sida dadka maaragtay cuntadoodu qurxan tahay, sida loogu ammaanay caafimaad dheelitirsan, 70 jirkooda, 80 jirkooda aan cilad laga sheegin dhiigooda, ama cilad badan aan laga sheegin dhiigooda. Meesha dadkaan cuntada fiican qaadanin, 30 jirka, 20 jirka, ay lasoo dhacaan nafaqa darro. Marka wixii ha loo fiirsado, waxaan ka hadlaynaa waa dabiib, waa arrin loo fiirsanayo dhinac walba jirka. Of course, adoo qudaar qaadanayo, fruit qaadanayo, cunto fiican oo wacan oo wanaagsan qaadanayo, multivitamin waa qaadan kartaa oo A to Z nafaqa xambaarsan. Waxaa qaadataa oo wanaag kuu leh, adilay kuu fiican yihiin. Ilmaha yaryar oo kale wixii fresh waa la siin karaa, qudaarta freshka, fruitka, liinta. Abaayaan commonka ku arkaa dhehayso, ilmo yar ma siisan karaa? Of course, ilmaha yar hadduu kuu qaadanayo, haa, waa siin kartaa. Dawada un ha siinin, multivitamin tabletka ilmaha iska siinin, laakiin qudaarta caadiga oo freshka ah fitamiinaadkay xambaarsan yihiin, way u fiican yihiin. Maxaa kuu soo haray? Qofka weyn waaba muhiim, ilaah weyna waaxide, qofka da-da ah in la siiyo waa muhiim, sababtoo ah gabdhaha caadoodoo kale haddayna nafaqo helin, waxaa laga yaabaa inay caadadii ay bildhaaf ugu dhacdo ama dhowrkii bilood ku dhacdo, sababtoo enough dhiig ma laha qofkii uu ku caadoodo. Raggana waxaa laga yaabaa inay dareemaan daal badan iyo maaragtay jir xanuun badan, arrimahaas oo dhan in la dareemo. Marka dhiigu waa muhiim, khaas ahaan gabdhaha caadoodo aaduu muhiim ugu yahay. Makaanka gudihiisana isma soo nadiifi karo haddayna gabadha dhiig fiican oo fresha lahayn. Marka dhiig fiican oo fresh intee laga heli karaa? Qudaarta. Qof walba qofka kale intuu ka qudaar badan yahay, kaabashkii, broccolihii, eggplantkii, salarigii, kulli wixii qudaar la heli karoo dhan. Haddana maasha Allah system cusubaaba la isticmaalaa, waa la shiitaa qudaarta. Waa shiidane, waa cabee, waa shiidane, waa cabee. Dadka qaar qudaar jacayl wayba beertaanbo, gurigay ku beertaan, bannaankay kasoo gataan, gurigooday kasoo gurtaan. Ayaga dhanba lifekooda waa almost vegetarian.
Subaxii qudaartii la bilaabaa ilaa habeenkii. Intaas maxaa lagala jeedaa? Inuu jirku noqdo nadiif. Cudurro badan ee la taban jiray ee jirka laga taban jirayna Ilaahay dad uu uga dulqaaday. Just qudaartan iyo freshkan, maaragtay, fruitkan iyo waxaanay cunayaane, maaragtay, ka duwan wixii hore ee diyaarsanay. Siyaabo kala duwanaa loo qaataa, limit ma leh. Walaalaha isdabiibayo, waxaa qaadanaysiin limit ma leh. Waa isku darsan kartaa fruit iyo digira isku darsan kartaa, waa non stop. Laakiin ogow, cunto walba ee qaadanaysid fitamiinaadkay xambaarsantahay. Markaa fitamiinka cuntada taqaanid, waa ogtahay maanta hal xabo liina haddaa miirataa ama xabad cambaa gogoosataa ama cad qaraa cuntaa ama xoogaa yaanyaa cuntaa, cuntadaa qaadanaysa exactly waa taqaanaa waxay xambaarsantaha oo nafaqa ah. Marka maadaama aan isku naxeyno oon isku dabiibeyno cunto, cuntadiina aynan ahayn enough, haddii la kala duduwo ama laysku dardarsado oo different la qaato, maaragtay, waa kheyraad, waana wax badan oo faa'iido jirkaaga u leh. Marka waxaa laga yaabaa dadkeena inay saladka un laba nooc inta isku darsaan waa salad dhahaan, laakiin hadda saladkii waa la badiyey. Waxaa lagu daraa olive, waxaa lagu daraa maaragtay qaraha ama xabxabka, basasha, spinachka fresh ah, maxaa la fiiqaa, fruitka oo ama pomegranate ama waxaasoo dhan aa lagu daraa qudaar. Waxaa loo yeelaa kala nooc noocane inaa nafaqo badan la helo. Marka limit ma leh, meelay ku joogsata ma laha, waa un adiga uun dooqaaga yuu ku ciilin saa u kala duduwatid cuntadaada. Cuntooyinka qaar, of course, haddaa uur leedahay oo gabar tahay waa joojinaysaa. Cuntooyin badan oo la joojiyaana jiro oo jirka wax u dhibaayo intaa uurka leedahay ama u dhibi karo. Ilaahay baa wax og, laakiin waxaa isku soo aaday gabdho qaadanayay haddana dilmay. Dhiiggii markii la fiiriyey oo hormoonkii la fiiriyeyna, waxaa la ogaaday cuntooyinkii qaadato inuu hormoonkooda bedelay. Marka taas waa loo dhahay jadwal loo soo dejiyey ama artikolyo looga qoray, cuntadaas noocaasa hala joojiyo intaa uurka leedahay le waa. After aa ilmaha dhashid, okay, waa iska qaadan kartaa. Marka insha Allahu kheyr kheyr Allaha nagala kulmiyo. Inta badan cuntada markaa karsanayna anaga dabkaa ku dilnaa, laakiin cuntada in fresh lagu qaatay ku fiican tahay. Markaasay ka fitamiin badan tahay marka dabka la geliyo oo maarata la kariyo. Adigaba waa qiyaasi kartaa, dhadhankii isbedelayo, caraftii isbedelayso, dabcan fitamiinkiina wuu ka dhintay. Soo cuntooyinka qaar lama kariyo, freshka lagu qaataa, waa la dhaqaa, waa la nadiifiyaa, waa la cunaa. Ilaahu noo daawee. Hadda waxaa fitamiin laga doonaa oo weliba fitamiin badan lagu sheegay barbarooniga ama bell pepper. Barbarooniga, liinta, qudaar badan oo noo qarsooneed waxtarkooda hadda la sheegay, hadday tahay qurxintii jirka iyo hadday tahay qaadashadii iyo waxtarkay jirka u lahayd. Waayo waxaa lala dagaalamayo waa virus, waa wax jirka ku jiro oo cillado ah. Xanuunka la dareemayo waa virus. Hadda plumskan oo kale markaa qaadatiin shan xabo, afar xabo qofkii qaata waa dareemi doontaa insha Allah. Walaalaha cuni doono ama trygaray doono, naqas badanaa kaa soo baxayo, musqushana waa gele. Adoo koob caano geela cabay lamid tahay. Soo walaalaha kasoo maqan Soomaaliya, haddaa plumska cuntaan, yaa adoo caano geela cabe camal waaye, waaye musqusha waa gele. Qudaaraha qaarkood marka la shiito isla markaas isbedelaa isku arkeen, week ama laba kabacdi firfircooni badanaa dareemi. Laakiin markaa meeshaad jirkaaga u baahnaa aad koob shaaxa ka cabtid oodan ka cabin caana garoori, fruit laysku shiiday aadan cabin, waa kala labo. Koobka shaaxa wuxuu kugu soo kordhinaa malaha, infact sokoroba wataa. Meesha fruitka oo wax kugu soo kordhinayaan ay fitamiin wataan. Okay, so fresh fruit iyo caana garoori markaa isku shiidatid waa duule, maasha Allah. Wax badanoo waxaa arkaysaa firfircooni iyo maaragta wax qabad inaa qabsan kartid oo kale. Caloosha xataa haddii lagaa qabi jiray ama ku huri jirtay ama gaas dareemi jirtay ama cillado badan ee caloosha ku taagneed oo kale, fruitka waxaa ku jira fiber, nafaqo, wax walbaa ku jiro. Caanuhuna way ku dejinayaan, caloosha qaboojiyaan. So haddaadan miceynin waa of course dadka qaar maxay sameeyaan, way miceeyaan, sokoray ku daraan, waxay ku daraan chocolate powder, waxbay ku dardaraan.
That's not good. Plainkeeda inaad ku qaadatidaa fiican. Avocadaha iyo ukunta ma isku qaadan karaya walaalaha qaar dhahan, maadaama labadoodaba ay yihiin wax oo strong ah oo maaragtay saliidna leh, culus. Waa isku qaadan kartaa, laakiin ha badsanin. Hadhowtana qudaaro badan gadaal ka qaado, waayo avocadoga xoogaa saliiduu leeyahay. Maalin walba in la qaato xataa ma fiicno, laakiin waa qaadan kartaa haddii nafaqadaada aada u hooseyso. Laakiin kala warwareeji. Haddaa maanta avocado qaadanaysid, waxaa qaadataa kaabashkoo kale iyo salar badan iyo waxaasu qaado. Maalinta kalene avocadaha reeb ee ukunta meesha geli, then ukuntii iyo waxyaabihii kala qaado. So saas marka waxaa ku kala warwareejisid, maasha Allah, waa okay. Marka waxyaabaha walaalaha aada iisoo weydiiyaan waxawaaye, yes, nafaqo badanaa ka imaato dhirta, laakiin waxyaabaha qaarkood ma laga yaabaa inaan muddo ka bacdi iska joojino markaan soo dhig celino? Markaad soo dhig celisid oo nafaqada aad meeshii lagaa rabay aad tagtid, haddaa joojisad haddana bartii aa u noqonee. So this is the problem. Soomaalida wax yaray jecel yihiin inay soo nafaqa celiyaan, kabacdina ay cararaan. Waxaa lagaa rabaa mar walba inaa cabtid oo enjoy garaysid ood cuntid ood habdhaqan ka dhigatid ood jadwalka ku darsatid ee noloshaada ka mid noqoto. I think that's the best way uu qofku kusoo nafaqa celin karo. Marka wixii in la fahmay u baahan yihiin, dabiibna in la fahmo u baahan yahay. Waa fiicnaan lahayd inaa bariisii baastahaada u noqotid iyo waxaa jecleed adigoo fayfay ah. Xilli yaraa lagu qaataa dawooyinka qaar sida antibiotic oo kale iyo nafaqooyinka yararka oo la qaato ama xanuun baabi'iyaha, kabacdina waa la iska tagaa, sax? Nafaqa saas maaha. Nafaqa waxa waaye maalin walba ha curato, waa sheekada cun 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 cun. Meel kastoo adduunka ka joogtid nafaqa qaado, waayo jirkii wuu nool yahay, sooma? As long as aa nooshahayne wax nafaqa lahaa u baahan tahay. Simple. Marka insha Allahu khayr, meel walba adduunka ka joogtaan, fadlan u fiirsada dhiigagiina, waxtarkiina, maqaarkiina, ilkihiina, maxaa isbedelay, siduu xaalkaagu yahay hadda markaa isnafaqayso muddo, bal isbedel ma aragtay? Cijiyahaaga ma ka dareentay? Timahaaga ma ka dareentay? Idan Alla guuleysta. Of course waa wax layska daba wadaayo, sida biyaha cad layskaga daba wado oo dhan. Laakiin walaalaha qora oo wixii qoray ayaa isbedelka badidiisa arkay. Maasha Allah, ayaantan waxaan wadaa arrimihii oo shout outka oo walaalaha soo dalbadeen in la magacaabo channelkooda, halkan aan ka magacaabno. Marka insha Allahu khayr, waa la siboodayaa walaalaha reer YouTube dhammaan. Walaalaha raba inaa shout out loo sameeyo, moodana welcome aa tihiin. Insha Allah ila soo xiriira. Khayr Allah idin siiyo. Waa idiin imaan doonaa shaqsiyan Maamawaano, subscribe aa idiin sameyn doonaa. Hadhowna waxaan usoo noqon doonaa asxaabta qaaliga anoo ayaga weydiisanaya inay channelkiina imaadaan, ayagana subscribe idiin sameeyaan, saaxiib idiin noqdaan as usual, insha Allah. Maanta waxaa idinka codsanaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, inaad soo booqataan channelka Umu Qaliil. Umu Qaliil, maasha Allah, wax badanoo faa'iido leh ee idiin wadaa. Kheyr Allaha siiyo, maasha Allah. Cunto karis ama cuntooyinka waxtarka u leh caafimaadkeena. Yes, keegan soo arkay, macmacaanaan soo arkay. Uma Qaliil, I love you. Keegagaas waxaan u maleynayaa mustaqbalka in laga dhigi doono carrot cake iyo pumpkin cake iyo wixii lamida. Insha Allah u taga, commentka kula sheekaysta saaxiibadiina, subscribe usoo sameeya. Cuntooyin badan oo idin cajibi doono oo xataa caafimaadka qaar ka hadlayaane Uma Qaliil idiin haysaa. Soo dhaweeya. As you can see, I subscribe, bellkan waa soo taabtay Uma Qaliil. Adinkana u taga insha Allah. Halkaas kala sheekaysta, kasoo daawada cuntooyinkay karinayso iyo xataa anfacadda ay qaarkood u leeyihiin jirkeena. So annaga asxaabta qaaliga dabiibka aadaa u daneynaa, sax? Wax walboo dabiib lane waa soo dhaweysanaa, maasha Allah. Weliba waxaan aada u jecelnahay marka laysku dabiibayo cuntooyinka beerta. So waa idin salaamaa, Uma Qaliil u taga insha Allahu khayr. As you can see, aniga subscribe soo sameeyey, Idinkana waa idinka filanaya insha Allah. Marka waa idin salaamayaa Uma Qaliile, waa ku salaamay xabiibtii, maasha Allah tabaaraka Allah. Janalkaaga quruxda badan leh waa soo booqday, waana kusoo dhaweynayaa. Meelo qaas inoo ahna ani adiga saaxiibaan ku nahay, which is asxaabta qaaliga iyo xagga dambe WhatsAppka waa ka sheekaysan doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Kheyr Allah idin siiya asxaabta qaaliga. Haddaad doontaan janalkeenaan subscribe ku sameeya oo nagu cusub tihiin, laakiin beelka yaa layska iloobin. Beelka aduu kuu adeegaa, beelka markaa taabato mar walboon soo dhigo waa arki doontaa insha Allah. Waxaa noo soo socda barnaamij Sabtigan iyo Axadan hadduu Ilaahay yiraahdo. Barnaamijyadaas waa barnaamijyada bulshada, qaarna waa kulul yihiin, qaarna waa qaboo yihiin. Fadlan commentka soo gal. Akhbaar yarna waa idiin soo diray, warqada yaroo 7 secondka idiin soo diro. Still waa no comment. Dhanka qabowga maa jeceshihiin inaan weekendkan ka fiirino xaal adduunyo mase dhanka kulul? Waa the choiceka adinkaa idi siiyey, maadaama barnaamijyo badan asxaabta ay soo dhiibatay, kuwo kulul iyo kuwo qabow. Kala doorta insha Allahu khayr. Waa idin salaama meel kastoo adduunka ka joogtaan. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, dadaala, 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 duceysta fadlan, jirkiina u fiirsada, waxaa qaadataan oo nafaqaana insha Allah barta. Wax kastoo cunaysaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo waa baran kartiin fitamiinaadka uu xambaarsan yahay sheygaas iyo waxtarkuu leeyahay. Biyaha cad kuley ku yihiinna waxtaray leeyihiin jirkeena. So ogaada waxtar, wixii waxtar nooleh ogaada, wixii waxtar kuule ogow. Intaasaa iskugu imaanay inaan wax isku sheegno, wixii waxtar noolehne aan raadsano, Ilaahayna ha noo sahlo. Marka insha Allahu kheyr, waa inoo yahay barnaamijka dambe hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Meel walbood adduunka ka joogtaan asxaabteeda qaaliga, kheyr Allah idi siiyo. Walaalaha qaar waxay leeyihiin clipka dheere, walaalaha qaar waxay leeyihiin clipka gaabi. I'm confused, I don't know meeqa daqiiqa idinka dhigaa. Commentka waa ku qori kartiin 10 minute, 5 minute, one hour, the choiceka idinka iskale. Anigu around less than 30 minute aan dhihi lahaa, wixii 30 minute ka yar intaasaa nagu filan faahfaahin hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Laakiin commentka soo gala adinkoo weliba barnaamijka wax ka daadihinayo. Barnaamijyo badanaa soo dhiibateen, qaar commentkay yaalaan, si freshay u yaaleen, si live ay u yaalaan. Waa fiiri doonaa insha Allah. Kheyr badan Allah idin siiyo. Haddaa jeceshahay inaa magacaaga ka sheego adiga iyo barnaamijkaaga, more than welcome aa tahay. I will do that next program haddaan ku doorto oon barnaamij kasoo diyaariyo commentka iyo barnaamijka ay tiri kasoo hadal Maamowaano. So waa idin salaamayaa meel walboo joogtaan. Once again kheyr badanaa idiin rajeynaa. Waa inoo yahay barnaamijka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.